Waana qaadanay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisadaah ee ku soo duulay. Runtii markaan deegaankaan nimid, waxyaabo uurkutaallo ah ayaan ugu nimid, dad la dulaystay ayaan u nimid, dad adeeggii bulshada laga xiray oon wax waxbarashaa iyo caafimaad haysaninaan u nimid, dad moobeelladoodii iyo gaadiid la billiqaystay ay saldhigga buuxaanaa u nimid. Waxyaabo fool xun oo akhlaaqiyaadka Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aan ku fiicnayn oon afkayga soo qaban karinaa halkaan ugu nimid. Cadowga nuucaasa waxaa waaye in ummadda Soomaliyeed aysan u kala harin, aan iska qabanno, meesha aan ka bixinno. Meeshaan hadda bidixdeeda masaajidaa ku yaallay, masaajidkii waa baabi'iyeen, waxay ka dhigeen qalcad ay ku tababaraan ciidamada. Ilmaha ay bulshada ka soo xoogeen oo dugsiyada Qur'aanka ka soo wateen ay meeshaas ay si xoog ah ugu tababarayeen. Waxyaabo badan ay dadka ummadda Soomaaliyeed ku sameeyeen waa ogeedeen wixii daraad ka dhacay Xamar, isgoyska Soobe gaar ahaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, fursaddaana uga faa'iidaysanaya, inta dhaawacana Allah noo caafiyo. Dhammaanteen dhibaatadaas qof kasta gurigiisa ugu gashay. Soomaali waxaa lagu yaqiina gobonnimo, waxaa lagu yaqaana gumaysi nacayb. Waxaana laka rabaa dhammaanteen marka gumaysigaas isaga ah inaan la dagaalanno. Mawliidkii waa dhammaaday, Muduloodna waa yimid, maartiisana waa soo qaatay. Muduloodna waa dad culummo ah, qowmiyad culummaa waaye oo diinta Islaamka aad ugu xeel dheer. Mudulood iyo shaydaan meel kuma wada noolaa karaan. Markii aan soo dhowaanay nimankii iyaga ahay way carareen. Waxaan maqli jiray heestii ahayd: "Meel libaax soo galay lo' ma joogayse, waa la kala leexayaa liin iyo cano." Shabaab iyo Mudulood meel ma wada joogi karaan, Shabaab iyo Soomaali meel ma wada joogi karaan, yaana u kala harin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.